Wariyaha caanka ee Tucker Carlson iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal afka oo aad iyo aad u qaraaran. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Netanyahu haatan uu Maraykanka ku sugan yahay, isla mar ahaantaasna Tucker Carlson uu sheegay in uu asagu Maraykanka maamulo, gacanta ku haya, cid beenin kartaana aysan jirinin hadalkayga, ayuu yiri Tucker Carlson. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo arrintaa ka jawaabay ayaa si weyn oo cad ugaga soo horjeestay. Arrintaanuna waxa ay ku tusaysaa isbeddelka ka curtay gudaha dalka Maraykanka ee markaas dad fara badan oo Israa'iil fikir hore ka aaminsanaa haatan ay ka diga rogteen. Budo iyo biyaa loo kala baxay. Tiimkii Donald Trump soo doortay ee dhinaca midigta ah ayaa kala jabay. Donald Trump ciriiri iyo culays ayuu halkaa ka dareemaya, isagoo keliya maahan iyo xisbigiisa. Haddaba Netanyahu muxuu ka yiri arrinta Tucker Carlson? Tucker Carlsonse muxuu yiri? Gaf iyo godob ayay nagu tahay, ayuu yiri, Israa'iil oo 9 milyan ah inay malaayiinta Maraykanka iyadu ay hoggaanka u hayso. Aniga iyo carruurtayda ayaa fikirkaas kasoo boolid ku yahay, ayuu yiri. Haddaba daawadayaal, labada muuqaal ayaan idiin daarayaa. Waxa socda dabaylo aan caadi ahayn oo cid hor istaagi karta aysan jirin. Taariikhdu waa 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's go, khiyaare.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, khiyaaray, soo dhawaada. Waa kan Tucker Carlson ayaa noo daarayaa marka hore, dabadeedna Netanyahu ayaanu u tegaynaa. Meesha xaaladdu marayso sawir buuxa oo fadhiya ayaad ka qaadanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Dhegeyso, waa kan Tucker Carlson oo hadlaya.
Can't. I mean, Bibi's running around. This is a fact. I'm not guessing about this because I talked to people he said it to, is running around the Middle East, his region, and his own country, and telling people point blank, just stating it, "I control the United States. I control Donald Trump." He's saying that. And again, I'm not guessing at all.
Netanyahu dunida ayuu marayaa, dadkana waxa uu sheegayaa inuu Maraykanka asagu uu maamulo iyo Donald Trumpna uu farta ugu yeero, gacanta uu ku hayo. Arrin aan mala awaalayo oo qiyaasayana ma ahan, waa arrin aan ogahay, waa arrin xaqiiqo ah. Dadkii uu u sheegay ayaa la fariistay. Car hadduu raganimo leeyahay ha beeniyo iyo cid kalaba. Netanyahu ayaa arrintii ka hor yimid. Waa kan.
It's a fact. And I dare them to say that's not true, because it is true and they know it's true. So I'm an American. How do you think it makes me feel? Even if I didn't vote for Trump, which I did vote, I campaigned for Trump. But even if it was Joe Biden, I'm an American. You can't treat, it's too humiliating. I can't handle that. And I shouldn't have to put up with that. This is a country of 9 million people. I'm not saying it's, I'm not even attacking the country. I'm attacking my leaders who are allowing my nation of 350 million people to be forced into doing things that are bad for me and my children.
You see, meesha uu dadka Maraykanka kicinayo waa halkan. Israa'iil oo 9 milyan ah, waddankayga oo 350 milyan ah inay kontroosho, Netanyahu uu kontroolo sida uu sheeganayo, annaga iyo carruurteenna ayay dullinu ku tahay. Dadka ayuu kicinayaa, toosinayaa isbeddel iyo waxa ka socda Maraykanka, dhaqdhaqaaq aan dabaylo aan idhaahday aan la celin karaynin. Dadka sidaan u fakaraya ayaana soo badanaya, taas oo aad iyo aad iyo aad Israa'iil ay uga walaacsan tahay, maxaa yeelay Maraykanka waa meesha ay taageerada ugu weyn ay ka helaan, dhaqaale hadday ahaan lahayd, siyaasad hadday ahaan lahayd iyo hub hadday ahaan lahaydba. Arrintaasoo isbedesho iyo dadka oo hogaamiyayaashooda ku kaca sida uu hadda Tucker Carlson leeyahay. Anugu Israa'iilba ma haysta, ayuu yidhi. Cidda aan ku dheganahay waa dadka aniga aan doortay ee dalkan u taliya, waxaynu u dooranay wax ka duwan qabanaya. Humiliation ayay nagu tahay, bahdil bay nagu tahay in wixii la rabana laga samaysto. Nama qabato, nooma qabanto. Ninkan malaayiin dada ayaa ku xiran. Bal dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne ayuu isku sharaxi doonaa socda doorashada soo socota, asagoo ma raba ma uusan oranin. Netanyahu tiisa waa noo soo socotaa.
Saaxiibayaal, dagaalka Gaza ka socda dunidii waa kala qaybiyey, budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Waa kan marka.
Because of some other country, like, that is a violation of the most basic arrangement we have with our leaders, which is represent us, please, at least most of the time, and they're not. And there's an ongoing humiliation ritual designed to make us all crazy, designed to turn us into haters. I'm not going to give them the satisfaction of becoming what they call me. I'm not a hater, and I'm never going to become one. But I will never accept this. I shouldn't have to accept it. I have nothing to be ashamed of. I have no unexpressed views. I'm not hiding anything. I say exactly what I think all the time. This is wrong. And if it's not wrong, tell me how it's not wrong. Why don't you stop attacking me and my trying to get family members fired, which they never stop doing? Why don't you instead tell me how you disagree with me? But they can't.
You see, mar allaala iyo markaan hadlo oo wax aan ogaho xaqiiqada aan ka hadlo oo runta aan sheego, weerar iyo attack ayaa lagu hayaa. Qoyskayga dad ka mid ayaa la weeraraya. Intaad aniga iyo attack-gaysaan oo weerarka shaksiga igu soo qaadanaysaan, doodda aan soo bandhigay meesha ay ka khaldan tahay ma igala doodaan, igala hadashaan? Hadal gar ah weeyaan. Marka sidaa loo eego siduu u hadlayo, waxaa lagu leeyahay waana necab tahay, nacayb baa xambaarsan tahay. Anigu cidna ma necbi, mana rabo inaad durbaankaas nacaybka la tunto oo jaafaajiriqdooda la dhex galo. Waxa aan soo bandhigay waa wax cad, ka dooda, bannaanka soo istaaga, aan ka wada hadalno. Laakiin shaksiga la weerarayo iyo nacaybka iyo cagajuglaynta hala joojiyo. Bahdil ayay dadkeena iyo dalkeena ku tahay in farta naloogu yeero. Waraysigiisu intaan qaybtaa yar ayuu ku egyahay, wax yar ayaa haray, waa dhamaystirayna, dabadeedna Netanyahu u gudbina. Waa kan.
Can't, because they don't actually have an argument. There's no way to justify controlling the US government for the purposes of another country's whatever their plan is, expansion. There's no way to justify that. And so they just scream at you and call you names. And I guess I'm just blessed because I don't believe that about myself. So that doesn't hurt me. If they said, "Well, you've gained 10 pounds," you might hurt my feelings. But calling me a bigot is doesn't hurt my feelings because I know that I'm not. How's that?
Waa hagaag, daawadayaal, kaasu waxa uu ahaa Tucker Carlson. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Netanyahu warbaahinta uu la hadlay iyo waxa uu yiri. Waxa uuna la hadlayaa Fox News. Let's have a look hadalkiisu waxa uu daaran yahay iyo waxa uu yiri. Raalli ahaado, muuqaalka idiin soo wadna. Hadalkiisa waxa uu yiri iyo sida uu u hadlay, waxaad arkaysaan kulaylku inuu taabtay, kulaylku hee inuu taabtay ayaad arkaysaan. Waa hagaag, waa kan.
President Trump has been
Waa kan Netanyahu oo hadlaya. Daawadayaal, sawirkaan ay ka qaadno. Donald Trump ayuu marka hore ammaan kala duldhacayaa aan la soo koobi karaynin. Uu leeyahay qofkii ugu fiicnaa oo aan helnay ayuu ahaa, saaxiibka ah oo Aqalka Cada Maraykanka abid soo mara ayuu ahaa. Laakiin meesha u socdo waa halkan. Marka odayga waa la ammaanaya, waa la soo dhaweynayaa, waa loo madax salaaxayaa. Laakiin Tucker Carlson waxa uu ka yidhi aynu dhegaysanay iyo hadalkiisa waa kan sida.
An incredible ally of Israel, incredible friend. We've had no one like him. What he did in his first term in recognizing Jerusalem as our capital, moving the American embassy there, recognizing our sovereignty over the Golan Heights, getting out of the disastrous Iran deal, and then, of course, now joining us in the effort to prevent Iran from getting nuclear weapons by taking out some of these nuclear sites with us. I think it's great. I read somewhere this ridiculous, I mean, this ridiculous lie. President Trump does what he does because he decides what's in America's best interest. And I've said this often, I don't decide a thing for President Trump. He is the most independent leader and amazing leader that I've seen in all my years. And I think many people in the world see that. So the idea that I, in any ways that I boast that I control him, that's ridiculous. It's a lie. And I never, not only did I not say it, I don't think it. I think America's blessed with a very strong and independent leader. Is President
You see, waxaas oo dhan meesha u socday waxay ahayd anigu Trump ma controlo. Trump waa nin independent ah, uma fakaro, isagaa fakara, wuxuu doonu sameeyaa. Arrintaanu marka waxa ay albaabka u furtay oo Netanyahu uu kabrid iyo badrool qabadsiiyey inuu Tucker Carlson soo jawaabo oo uu soo bandhiga xaqiiqa. Hadda bahasha goolka Tucker Carlson ayay taallaa, maadaama asaga oo dooda iyo eedda keenay, haatan waa inuu asagu ka garnaqaa oo uu yidhaahdaa Waa tan caddaynteedii. Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay albaabadu inay furmeen, meel wax laga qabta aysan jooginin, dadkii Maraykankaana ay tooseen, fikirkii lagu shubayeyna haatan laga shubayo. Soo dhawaada, daawadayaal.